الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر ولله الحمد، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. الحمد لله العزيز الحكيم القوي المتين، خلق الخلق ولم يحتج إليهم واستغنى عنهم بعد خلقهم، وهو سبحانه عليم بهم قدير عليهم، يدبرهم كيف. أيها المسلمون، عباد الله، waxaan rabaa wakhtiga oo inagu yar awgeed inaynu laba kelmadood isxasuusino. Kelmadda koowaad, walaalayaal, waxa weeye maanta waxaynu joognaa Ciidul Adxaa, waxaynu joognaa maalintii 10aad, 10kii Ilaahay uu ku dhaartay subxaana wa tacaala. Bacda an qadaynaa ayaaman macduudaat, Ramadaan dhammaatay, waynu soo soconay Shawaal, waxaynu maanta dhammaystirnay 10kii cisho ee acmaasha qofku uu qabto ugu fadliga badnay adduunyada korkeeda, ee Ilaahay walfajri walayaalin cashr wadkuru isma Allaahi fii ayaamin macluumaat. Walaalayaal, maanta waad og tihiin oo shalay waxaynu ka soo baxnay Carafa, yowmu Carafa oo ah afdalu yowm cinda Allahi subxaana wa tacaala. Wuxuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi maalinta Carafa waa maalin qiimo badan, dadka muslimiinta oo dhan bay u qiimo badan tahay. Kow, kuwii xajka tegey waxay taagan yihiin Jabalu Carafa, acmaashii xajka, alxaju Carafa wii Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kuwii aan xajka teginna way soomayaanoo soomka maalintaa Carafa ay soomaan. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: axtasibu cala Allah an yukafira asanata alatii qablah waasanata alatii bacdah. Ilaahay soonkii shalay Allah inaga aqbalo. Walaalayaal, walaalaheen intii Ilaahay waafajiyey waxay shalay taagnaayeen Carafa, waxay ku mashquulsanaayeen acmaal waaweyn oo ay ugu weyn tahay ducaa. Ilaahay bay baryayeen iyadoo laga wada sinaa fii jamiici alamsaar, laakiin iyaguna bilmunaasaba tashriif wa takriim waxay u heleen inay istaagaan makaankii muqadaska ahaa ee wakhtigan oo kale la sharciyey. Axbaabi alkiraam, maanta camalka ugu weyn ee aynu inagu qabanaynaa, Nebi Maxamed baa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yihi: maa camila ibnu Aadam yowma annaxri camalan axaba ila Allah min iraaqati dimaa. Camalka in Aadan uu sameeyo maanta waxa weeye inuu sameeyo sharcigii Nebiyullaahi Ibraahim lagu fuliyey ee Nebi Maxamedna hadyigiisa ahaa, oo ah ciidul adxiyadii in la sameeyo. Waxaa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam uu yidhi neefka qofku uu qalaayo biquruunihaa wa adlaafihaa wa ashcaarihaa, geesaheega ee mataqaanaa iyo waxa jidhkeeda oo dhan Ilaahay agtiisa ajar buu isku beddelaya subxaana wa tacaala. Inta neefka aad gowracaysaay uuna dhiiggiisu dhulka ka dhicinna lagu dhicinna, Ilaahay agtiisa meel buu ku leeyahay, adigana xasanaadku noqon doonta maalinta aad baahantay. Sidaa darteed baa waxa uu Nebigu yidhi: fadiibuu bihaa nafsan. Neef wanaagsan baa la rabaa inaad Ilaahay agtiisa aad dhigato. Ma aha ku abaara ka soo hadhay, ku duufaana ka soo hadhay, ku dheg go'an, ku cawiran, ku aad nacday. In Allaha tacaala dayibun laa yaqbalu ilaa dayiban. Arrintaas waanu ta'kiidinaynaa. Udxiyaduna maantoo keliya maahe, inta ciiddu tahayba way socotaa. Neefka aad Rabbi hor dhiganayso waxaa lagaa rabaa inuu sifaadkii ceebaha oo dhan manfi ka yahay. Waxaa kaloo iyaduna baraarujin mudan, hadigii Nebiga waxaa ka mid aha calayhi salaatu wasalaam gacantiisu ku gowracay. Laga yaaba adiga asbaab inay kuu saamixi weydo, cajsi ama da ama xanuun. Waxaa la rabaa inaad u wakiilato qof saalixa oo wanaagsan. Billaahi calaykum yaa cibaadallah, waan inaanan weligii salaad gelin, inaanan weligii aanan lagu arag meel muslimiinaa iskugu timaado. Sidee baynu ugu aaminaynaa hadyigeennii iyo wixii ugu qaalisanaa ee aynu maanta Rabbi aynu ugu dhowaanin? Waxaa la rabaa neefkaasi in la mariyo hadigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maanta innagu waxaynu joognaa bixamdiillaah. Maxaad u malaynaysaa Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam oo khaliiluraxmaana ayaa qadiyadaasi markii la jidaynayey waxaa Ilaahay ku ikhtibaaray inuu inankiisa gowraco. Wakhtigii ugu wanaagsanaa ee ubadka loogu jeclaa ayaa waxaa lagu yidhi falamaa balaqa macahu saci. Yaa Qur-aanka ayaa aad qisadiisa looga waran. Adiga maanta haddii Rabbi kuu dhiibay inaad arrintaa tasaahusho ma. Nabiyullaahi Ibraahim wuu hoggaansamay, sidii buu yeelay.
Markaasuu inankiisu ku yidhi, aabba, arrinkaabaa lay tusay, maxaa sameeya? Ma og tahay awlaaddu hadday iibaan ku koraan oo dhaqan wanaagsan ay ku koraan, tacabaad wal oo la soo darso uu ka bixi karay? Maxaad u malaynaysaa welad wakhti fiican maraaya oo aabbihii ku yidhi, waxaan arkay anigoo ku qalaya, bal arrinkaa ka war? Muxuu ku yidhi? Fandur maadaa tara. Qaala yaa abati ifcal maa tu'mar satajidunii in shaa Allah. Marka adiga maanta ilmahaagana gowrac laguma laha. Rabbi hadduu kuu fudeeyuu dhaqaalo kuu dhiibay, akhilmuslim, arrintaas waa inaynu dhaqan gelino oo aanan la tasaahulsan. Walaalayaal, maanta oo kale waxyaalaha aynu Ilaahay sidoo kale ugu dhowaano waxaa ka mid ah takbiirta, hadday tahay filbuyuut, hadday tahay suuqaqa, hadday tahay meel walan joogno. Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, walilaahi alxamd, oo bilaabantay maalintii kow ay noqotay Dilxija. Saxaabadu takbiiru mutlaqa, Abi Hurayra wa Cabdullaahi bni Cumar, suuqa ayay la mari jireen. Laakiin innagu arrintaas waxaad moodaa inay maalmaha ku dhan tahay. Waa maalin ciida. Waxa ugu wanaagsan waxaa ka mid a sidoo kale in jaararka la siyaarto, dadka xanuunsanaya, qaraabada la xidhiidhiyo. Acmaashaas oo dhan maanta ayay wadataa. Walaalayaal, waxaa kelmaddaasi waa ciiddaan rabaa inaynu isfahanno oo la ilaaliyo aadaabiyaadkeega iyo axkaamteeda iyo dhaqaneeda. Runtii in badanna waa laga sheega. Kelmadda aan rabo, fariinta aan rabo inaan nii dhiibo maanta oo aan anigu ugu horreeyo naftaydu inaan fidiyo, inniga rag iyo dumarna aynu dhinac uga soo jeesano, waxa weeye Ilaahay bini aadamka u ikraamay. Qur-aankuu kaga warramay, walaqad karamnaa bani aadam, aadamaha waanu karaamay. Culimmadu markay ka hadlayaan waxay yidhaahdeen karaamada aadamaha waxaa ka mid a wujuudkiisa arlada uu imanayo in la ilaaliyey oo dawaabid sharciya lagu xakameeyey, oo qofka markuu adduunyada imanayo waxaa la rabaa inuu ku yimaado nidaamkii sharcigii iyo qawaaniintii Rabbi u dejiyey oo aanan marnaba aanan la dhaafin. Walidaalika baa culamaa'u shariica markay ka hadlayaan karaamada aadannimada waxay ku daraan in Rabbi ilaaliyo nasabkiisa, oo la yidhi nasabku wuxuu ku sugnaanayaa waa arrimo go'an weeye. Qofku shaawadiisa wuxuu ku gudan karaa, taranna uu ku keeni karaa. Sharciga Islaamka way xadaysan tahay. Si aanan xayawaankii iyo bahaa'imtii looga duwanaado ayaa Rabbi dawaabidaa dhigay. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam maalmihii adduunyada uu joogay waa hirgeliyey qowlan wa ficlan, aragtida dadka waa ku tusay. Haddii taa la dhaafana, wuxuu rasuulku ka warramay masaa'ibka imanayo iyo dhibaatooyinka imanaya. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: walaa taqrabu zinaa innahu kaana faaxishatan wasaa'a sabiila. Ummaday, sinaha u dhowaanina, sinadu waa faaxisha buu Ilaahay ku magacaabay subxaana wa tacaala. Culamaa'u tafsiir markay fasirayaan waxay yidhahdeen macnaheegu aayadda maaha ha samaynina sinada, laakiin waxaa la rabaa wasiilo wal oo qofka muslimka sina gaadhsiin karaysa, ayan kaana nuucuha, in laga fogaado. Culamaa'u lfiqi waxay yidhaahdeen maraatib bay leedahay: annadratu, huma alibtisaamatu, huma alkalaamu, huma alliqaa'u. Aragti bay ka bilaabmaysaa, kadibna mataqaanaaye waa laysku dhoolla caddayni, kadibna waa laysla hadli, kadibna liqaa iyo kulan baa imanaya, kadibna shaydaan baa meeshaa ka faa'iidaysanaya. Ilaa uu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, laba ma keliyoobaan ilaa hadday keliyoobaan aanan maxram isku hayn, ka saddexeeyahay waa shaydaan ee fursaddaa ka faa'iidaysanaya. Walaalayaal, arrintaas iyadu waa arrin xun weeye, hadday tahay sharcan, hadday tahay caqlan iyo hadday tahay dadnimoba inooma wanaagsano. Waa wax shareecadu ay naga reebtay, waa wax Rabbi ku sifeeyey dadka wan wanaagsan inay ka tegaan: waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq walaa yaznuun, buu yidhi Ilaahi subxana wa tacala. Addoommada wan wanaagsani waxa weeye Ilaahay qayrkii ma baryaan oo naf ma dilaan oo maxay sinana kuma dhacaan. Waxaan walaalayaal u baahannahay barnaamijkaas inaynu meel uga soo wada jeegsano. Waa khatar weeye, aahaar badan buu bulshada ku reebaya, ilaa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam uu yidhi haddii maa daharat alfaaxisha fii qowmin xataa aclanuu bihaa, qola faaxishada sinadu kuma dhex faafto ilaa hadday ku faaftana Rabbi wuxuu ku imtixaamaa gaajo, Rabbi wuxuu ku imtixaamaa xanuunno aanan la garanaynin, allatii lam takun fii aslaafihim. Yaa cibaad Allah, waxaynu rabnaa, waanu ognahay xaqiiqatan culayska waalidada saaran.
Hadday tahay nolol u diriddii ubadka inay u dirirayaan ay ku dadaalayaan, hadday tahay waxbarashadoodii, dalka aad arkaysaane sidaasa ayaa waxay waalidiintu jecel yihiin inay sanad walba soo saaraan intaas oo dhalinyaro ah oo jaamiciina oo jaamacada ka baxay, macal asaf iyagoonan helin wixii ay xaq u lahaayeen, oo mashaakilaad badani ayna haysato, oo tacliimtii aynu baranaynay bulshadii ay ka shaqayn laadahay, oo intaas oo dhalinyaro oo qalin jabisay aad arkaysa 2 sano iyo 3 sano iyaga oo qaarkood fadhiyaan meelaha aad ka naxayso, oo jaadkii aanu kuwii hore aanu kari lahayn ayay dib. Maxaa keenaya? Mustaqbal la-aantaa keenaysa, iyo ilmihii oo aaminsan haddii shahaadadiisa wax ku waayo inuu mataqaanaa noloshii ka dhacay. Taas iyaday waalidow jirto, waxaanu nii sheegaynaa, walaalayaal, inaanan dhaqanka suuban laga tegin, ood mar walba u dhabar adeegtaan gabadhaada iyo wiilkaaga waxa dhaqankooga wanaajinaya, waxa akhlaaqdooda hagaajinaya. Maxaad u malaynaysaa, walaalayaal, haddii mararka qaarkood ubadkii soo koraya ee da'yarta ahaa meelaha markaad ku aragto waqtiyada aad marayso ay adiga kaa cabsoonayaan? Markay qof arkaan baa laga yaacaya. Ayna Allah? Ayna muraaqabatu Allahi caza wajal? Waidaa khalawta biriibatin fii dulmatin wannafsu daaciyatun ila dughyaani fastaxii min nadari ilaahi waqul laha ina aladii khalaqa adalaama yaraani. Arrintaas si guud baanu u dulmarina in haddii midda kale dadka laga cabsiin lahaa oo la odhan lahaa: war maxaa Rabbi u sharciyeeyey in cidda waxaa marta la rajmiyo dhagax lagu dilo? Muxuu Rabbi u sharciyeeyey in cidda waxaa samaysa ee mataqaanaa jeeda lagu sameeyo xasba axkaamta sharciga loogi? Waa khatarta ay leedahay, hadday tahay mustawa almujtamac iyo hadday tahay mustawa alfardiga. Ilaahay daayarta ha inoo hagaajiyo, asturnaantana Rabbi ha inoogu ilaaliyo. Walaalayaal, midnimada ha laga shaqeeyo oo amnigu ugu horeeyo. Haddii aynu awal odhan jirnay duwalul Yaman Carab eeg, Yaman eeg oo Suuriya eeg, maanta jaarkeenna waxa ka dhacay waad arkaysaa. Marka in laga shaqeeyo midnimada ummadda iyo sugnaanshaha amniga iyo alla kacabsigana waa shay muhiima oo aynu isku dardaarayno, oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waqti walba u dardaari jiray. Inta dhibaataysana Ilaahay dhibaatadaa ka qaado, inta dagaalada ku jirana Ilaahay dagaalada ha ka dejiyo, inta xanuunsanaysana Rabbi ha caafiyo subxaana wa tacaala, inta ubad khayr rabtana Ilaahay ubad khayr qaba ha siiyo, inta awlaadu ka yar cadilan tahayna Ilaahay awlaado wanaagsan oo baari ha siiyo. Wa sala Allahu wasalama calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasallam.